Alla, way qurux badnayd inaad tusay. Qof wanaagsan way ahayd, ma jeclayn inaan dilo.
Hooyo, waxba igama sii Hooyo, maye.
Ma xanuusta intan? Hee, haddaa.
Waa caafimaad qaba. Maxay igu soo sheegi weyday in aad imanaysid? Hooyo, waa soo doona.
Hooyo, Nuuraan la sii Balansanaan kulahaa, ii kaalay.
Nuura?
Haa.
Maalintay saa usoo baxdo umulusadayda yaabtay igu tiri, ma Jarmalka bari baad dhashay?
Qofna dhalashadaadu ku dhiibayaa uba, qofna si aad dhimaato ku qoolaya dhagar.
Warshada casriga ee Daryeel
waxay kuugu bishaaraynaysaa bisha barakaysan ee Rabadaan fadligeeda inay kuu samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Daryeel waxa ay samaysaa jikooyinka iyo albaabada.
Wixii aad dal shisheeye dibadda aad u tegaysay, Daryeel baa kuugu keentay dalkaaga hooye. Bulshooy, ha u daymana'aanine, ka doona Daryeel. Haddaba waxay faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashada idinka muuqda.
Edda macaan, galabta hawsha maad iga yara daysid? Inanka reerkoodii baa imanaya. Waxaan rabaa waxoogaha inaan koofeerka yara tegon si soo yara diyaariyo.
Waxaa la dameertii fardala daaqdaa dameer bay ismoodaa. Naa maxaa tiri? Koofeer baan tegaya. Naa koofeere iyo kidhibidhidaa weli maad gaarin oo sabaayadda ii dub adoo siniin siniin uraya ku yimaadaan saliid saliid koofeere ku tiri. Maxaa koofeerada iga galay? Naa calee digaashayi. Naa aaway dee, aaway, aaway?
Way kan dee.
War baa u gaajo xunay.
Allah, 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 hooyo. Ee hooyo, maxay ku lahaydnaa? Labadiinoo keliyaan doonayaa. Maxmoodina wax laga qaranayo.
Inaan kaa
Hooyaday bay u sheegaysaa.
Dabaaniga ku yidhi waa ha u gargaarin, hana gargaarsa.
Markaasaa sii soo eegaysa markaan soo gelaya guriga.
Ama indhaha shimbirtay wax kaaga qaaday. Inanti waxay tiri waa laysoo doonayaa.
Yaa?
Waa la isoo doonayaa, reerkii baa ku imanaye, reerka la xaalo koofeerkaan tegayaa.
May meheriyeen?
Mayma meherin, waxay tiri adaa lagu imanaya.
Mataashki bay soo dooranaysaa?
Adu Bay waxay tiri waa isa soo yar hagaajinaya, madbaxa iga daa maanta.
Markaa.
Adu maad garanaysaa ninka soo doonaya?
Alla hooyo, haa.
Waa ayo?
Masalool baan cuni karaya.
Hee. Hee.
Maa la soo doonayaa?
Waa la soo doonaya, anaa la ii imanayaa. Ninka maad garanaysaa?
Salo guriga ma hor galaa.
Ya.
Ya.
Waa ayo?
Waxaan ku hooyo, maa la soo doonaya ma gabadha?
Haa, waa la soo doonaya. Naa maxaa hadalka kugu dhaji ee la sastay?
Hooyana kaan garanaya, hooyana.
Waa ayo ninku dee?
Hooyana iga qaatay inankaa.
Adu kula shakisan jiray?
Haa, wax yaro waxaan moodayay ayaan yafo, waan diidiidi jiro, saasay ku barata.
Saasay ku barat. Waa qolama ninku?
Hooyo, waa reer Xabaasud maad.
Ma reer Xabaasuud baa?
Odayga yaraaye.
Oo naadha bayba shoogtay.
Cabdilaahi Xabaasud loodhan jiray, caanka hamad.
Allah, ee lacagta lahaa. Oo maxaa reer Xabaasuud adduunya ma innagaa ka liidana? Inaguba reer Xildiid baa nahay. Ha wari.
Hooyo, iyadaa la moodaya reer Xildiidda, hooyo.
Ha, iyadaa reer Xabasuud la moodaya. Haddaba maxaan yeelnaa de? Waxaan yeelaynaa hooyo. Naahedha doqon baata, waan garanaya. Alla, naagta habaarkaygii baa duca ku noqday mise sir?
Adaa u duceeyey.
Maxaan idhi?
Adigii u ducaynaya lahaa farash khayr qaba Ilaahay aa ku fura mooyaane, waa kaa u furay dee.
De Ilaahay waa qafuur raxiim hooyo, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa siduu doona yeele. Malaha inantan abiis.
Maanta waxa iigu kibisay mar baan kuri saloolka ma diyaarsay? Naa salool yaa salool dambe inii diyaarin mayno.
Warka anuma kuu koobaa.
Ila waa naagis ogeyd.
Waxba isma oge, anaa war kuu sheegaya.
Waaba kan inankayga soo garaaca. Allah Allah, mar walbaan hadal hayo buu isoo garaaca. Dhegtiis qaban hooyo macaan. Halow, halow hooyo.
Ii waran hooyo, ma fiican tahay?
Waa fiicane hooyo, ii war.
Alxamdulilah, see tahay hooyo, xaaladii caafimaadkaaga?
Waa fiicane hooyo, alxamdulilah, haddaan ku hadal hayo hooyo.
Hooyo, waa ogahay, iiga waran caafimaadkaaga, see tahay?
Hooyo, alxamdulilah, adigun baan hooyo ku sugay intaa niyadda hooyo macaan kugu haya.
Waa si wanaagsan hooyo, waa soo socdaa kowdhe.
Haye.
Hawshii iyo barnaamijkii aan u baxay gabagabay hadda ii taagan yihiin, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Saa waxaan ku uhi hooyo bisha u tirinay u tirinay. Marna waxaan kursi naxariisa hooyo uma seexan.
Hooyo hadda seexanay, si fiican u gam ee, ma fahantay?
Haye hooyo.
Waana kuu soo socdaa.
Maasha Allah, war farxad leh.
De waa isku imaanaynaa.
Arrintii inantii hooyaan maalintii dhaweed kaala hadlaayay.
Haye.
Oo hooyo shaqada kaa soo dhex gashay. Hooyo waatan hadda adigana gabagabo shaqadii kuu ah. Hooyo inantiyaa kuu doonaya, hooyo macaan.
Hooyo horta dee hooyadii baa to hadalkaaga waxa weeye, maxaan ku dhahday, ma diidi karo, ma fahantay?
Haye hooyo.
Niyadda iyo qofka qalbigiisana hooyo waxa weeye dee waxbay raacaan, ma garatay?
Haye.
Ani hadda maalintii aan baxayo waa anigii aan kuu sheegayo kulahaa hooyo barnaamij kalena waa jiraa, ma fahantay?
Haye.
Dee kolley hooyo arrintaas hadda wax niyada oo aan u haya haba yaraatee ma jirto, ma fahantay?
Waa garta.
Aniga lafteeda waxaan rabay arrintii kale aan maalintaas kaala hadlayo inaan kaala hadlo. Gabar aan isjecelnahay baa jirta, ma fahantay?
Haye.
Dee hawshaas inaa ila garab gashid oo maxaan ku dhahday hawshaas aa igu garab istaagtidaa rabaa hooyo. Hawshaan kale niyad usoo jeeda uma hay.
Hooyo, hooyo macaan, dhegeyso. Yay noo ahayd inantuna? Yayse tahay hooyo?
Inantan waa inan wanaagsan, inan degan, aada u qurux badan. Adiga laftaadana aada dookhayga aada uga heli doontid hooyo, ma fahantay?
Waa garta.
Aniga ma iga filinaysid inaan yacni qof aan adiga maxaan ku dhahday ku raali gelinayn, ku ixtiraamayn inaan kuu keeno, ma garatay hooyo?
Haye, kartida in rageednimadaas waa kugu ogey.
Markaas hooyo qoftaas qof aa adigana iga checking garayn doontid, aa iga tijaabin doontid, tijaabadaadana kasoo bixi doonto waaye, ma fahantay?
Hooyo naagta saaid muu qurux badanta?
Aad ay u qurux badanta hooyo. Waa imaana, waa kutusaa, waa idin wada kulansiinaa, ma fahantay?
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Islaanta iyo reerku markay yimaadaan sidaa un baan u kala dhigdhigi. Waa doqon, ma maydhato, ma shaqayso, waa candho, gurigaa dhalaalaynatayda ka shaqaysa, naagta waa kan, naagta ma feedhato, iyadii saqafta waa col, saabuunta jirka iyadu waa col, kareemka way ismaxarimeen, cadayga dhaar bay kala mareen, halkaa ma sheekada marin. Naahadha anaga ha.
Darso oo.
Ha.
Darso oo.
Ha.
Kabaha maba taqaande.
Kabaha maba taqaan. Cagaag ha, habeenkiina shan jeer baan dejinaa washta. Na hooyo reer magaal inana dhasho ma jabto.
Intaasina intay joogaan.
Ha.
Gelinka hore imika waxaan odhanayaa imika shaqada bilow ku dheh.
Hay.
Intay joogaan markay wada diyaarsanaa kan keenaya.
Hay.
Anaa
Adaa keenkeenayo intaad fuwaal yar huwato dhadha dhadha. Hooyo reer magaala inanteedu maba qado. Sheekay ku nacay inantanna.
Oo haddii arko maynu diidayno saa beri maa suukaa dambaysa hooyo.
Ku diidi.
Labadaa dacyoodba haddii iga qaado wuu iloobaya.
Naag la kibriyena waxaasay ku cunta hooyo, adaa ninka eriyo ku kibray waa taas soo xaray.
Maan mooday reexa baa suude.
Abris weeyaan, abris naagtan abris malaha waxay ku tiri waa naa mooyaan, Ilaahay baa garan laakiin.
Hadday doonto aragsan bay sheeganaysaa aya og.
Dareerkuba ha ii yimaadaan. Islaanta waxaan oran naagtaad soo doonta waayo ma aragsan ba maya hee waayo waa Nuura.
Kaleba ma lihin.
Nuuradu waa tee, anuu inan kaleba ma lihiye.
Shaqaalaha guriga.
Waa Nuura inantaad eddada u tahay, eedda uma yihi agoonnimaan ku koriyo. Hayaay naamus markaana khas ka dhigaan adiga cirkaa ku kageeyo iyagaa ka noqon, hadday ka noqon waayaanna de iyagay jirtaa.
Hooyo balan baa saasad ku odhanaysaa.
Saasaan odhanaya. Adiguna imika intaad cadar isku gogoyso ood waxaan ku ihi kareem isku gogoyso Oo ha bixin intaad muraayaddaa iska soo dhigto.
Bax baan islahaa.
Ani islaanta laba goor saa iga laba goor noqo, hooyo dhegta wax iigu sheeg, hooyo telefoon ii keen, hooyo ha ha inaan markaad sii socotan waxaan oranaya eega eega eeg maxaa kugu dhacay, ha waa sidaa sheekada inan ilaahayo.
Islaanta dhashay ninka bala xaleeyay waa kibraaniyad.
Waa kibraaniyada, anaa sanka ka toli maxay sheegi.
Hooyadeena aqoon ba.
Anagana anagana aqoonba sideedda waar iyo waarka siigada inaa naagaaba maad naxday.
Bisin.
Ha nixin, ha nixin, inantan waa la maxarimaya.
Waxaan sawirteen iyadoo gurigeyga aan tegayoo ay saa ii gumaysanayso sidaa ay saa igu dul xargonayso gabadha gaariyar iga soo.
Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay.
Waan dhididayba.
Ilaahay ow rabbigayo adaan kaa magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay ina lagu jeesteeye. Wixii Alla qadara un bay noqonayeen, laakiin islaanta iyo inanka inantan historygeega growbankeega anaa farta ka saaraya. Hey.
Feedback cusub.
Ha, feedback cusub waa siday tahay.
Diyaari.
Adna marka islaantu timaado wel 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 imanka waan yar weysaysan oo maqribkaa dhowe.
May hooyo ma isqariyaaba.
Oo saad isku qarini
Maba isqariyaa islaantu, habay arki weydeen.
Maxay ha isqarina? Shan jeer halkaa ka noqo, adoo sanka biig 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 ka siinaya. Hooyo, telefoonka ii keeno, halkaa maro. Ana markaad sii socoto waxaan odhanayaa waa inantaydii. Shan jeer baa ku celin, bilow kaaba hesha islaantuba oo tiraahda tanaaba qumana. Ilaa inantan waxaan leeyahay 5 sannadood ma feedhate.
Halkee ka feedhataa?
Ma feedhato iyadii, saqafta waaba ismaxarimeene.
Way jabtaabataysaa, madaxa u gelisa.
Dee nabadgeliyo.
Allo hooyo, kugu ogahay.
Imka Haye hooyo, Allah ku barakeeyo, orod.
Warshada casriga ee Daryeel waxay kuugu bishaaraynaysaa bisha barakaysan ee Rabadaan fadligeeda inay kuu samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Daryeel waxa ay samaysaa jikooyinka iyo albaabada. Daryeel waxay kuu samaysaa jikooyin casri ah oo ka kuwaalati badan kuwii dibadda lagaaga keenayay, kana qurux badan, islamarkaana ay kugu samaynayso dalka gudihiisa, adiga oo dooranaya sida aad doonayso iyo qaabka aad rabto in lagugu sameeyo. Daryeel waxa ay samaysaa albaabada lagu xidho guryaha oo iyagana isla dalka gudihiisa ay kugu samayso. Daryeel waxay ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Wixii aad dal shisheeye dibadda aad u tegaysay, Daryeel baa kuugu keentay dalkaaga hooye. Bulshooy, ha u daymana'aanine, ka doona Daryeel.
Haddaba wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashada idinka muuqda.